Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waa 5ta bisha Sebtembar sanada 2021-ka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dagaallo laga soo sheegayo gudaha deegaanka Axmaarada. Inkastoo dagaalabo horey ay u socdeen, haddana waxaa la sheegayaa in qoomiyad lagu magacaabo Qiminti ay dagaallo xoogan ka bilowday gudaha deegaanka Axmaarada. Arrintaasi ayaan bal eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac. Jaamacow, Qimintidan iyo goobaha ay ka dagaalamayso maxaa xogan ka hayna?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Horta Qimintigu waa qola hadda soo caanbaxda.
Waa maxay?
Waa ummad ku dhex nool Axmaarada.
Oon Axmaar ahayn.
Oon Axmaaro ahayn. Oo qoomiyada. Waa dadka ay TPLF toosisay wey. TPLF baa dad badan oo jiifay soo kicisay. Ugu yaraan sideed urur jabhadood yaa ka dhex dagaalamaya hadda deegaanka Axmaarada. Waxa loo malaynayo, maxaan ku dhahay, TPLF dadku ay moodayaanba TPLF maaha, waa dad kale oo cadhaysnaa, laakiin awal hore cadhadooda la aamusnaa.
Hadda qoryo qaatay.
Dadkiiba hadda cadhadii haa yaa qoryo waxaa la siiyey wada darandoori u dhacahaya.
Kuwii la siiyey maxaa kala jeesay?
Wayna weligoodba aragba. Marka labada qole hadda ugu badani ee dagaalada ugu badan hadda deegaanka Axmaarada ka wada, oo deegaamo badan oo la moodayo TPLF inay haysatana aan haysanin, waa qowmiyadaha Agawga iyo maxaanku idhahdaa qoladan lagu magacaabo Qiminti. Agawgu Sokota iyo meesha la yidhahda Lalibela iyo iyagaa haysta, oo TPLF ma joogto. TPLF maalinkii hore la qabatay, markay la qabatay way ku wareejisay, way isaga tagtay. Meelo kale oo koonfurta gobolka Gondara oo waxaa jira dagaaladii ugu ba'naa ay shalayta ka dhaceen, ilaa saddex magaalo ama saddex magaalo oo saddex degmo oo koonfurta gobolka Gondar ah ayaa ay la wareegeen qoladan. Markaa Qimintigu la yidhaahdo waa bulsho tiro badan wey, ma aha sida kuwa yowgan kale, waa bulsho adigu baaxad la weeyaan. Waa dadkii la bahdilay ee laga dhaadhiciyey inay Axmaaro yihiin, ee dhaqankoodii iyo diintoodii iyo magacyadoodiiba la bedelay, sida Oromada oo kale. Oromada dhaqankii iyo magacdii iyo diintii wixii waa laga bedelay, soo maaha? Kuwana hadda maaha Oromada hadda joogta, Oromadii dhexe. Marka kuwanna tabtaasoo kale yaa ku dhacday. Oromo dee ummad abaabulan bay markii dambe noqotay oo dee population badan nale, kolba cid unbaa kasoo baxaysay oo waa un la halgamayay, soo maaha? Kuwan waa iska hurdeen. Hadday TPLF ku baraarugeen. TPLF hadda markay ku baraarugeenna iyagaabaa baac dheeraadayba. Magaalooyin bay qabsadeen, Axmaaradii bay gabta u istaageen. Magaalada Dhabra Taabuur la yidhaahdo wixii intuu qabsaday kasoo yaaciyey ciidanka dowladda, wax kalaba ma ahayna, Qimintiga un bay ahaayeen. Marka waxaa hadda soo baxaysa dagaallo iyaga iskood ah oo abaabulan. Gudaha dhinaca Suudaanna waa ka soo baxayaan, oo inta badan waxay ka imaanayaan dhinaca Suudaan bay ka imaanayaan. Xuduudda gobolka Gondar Suudaan uu leeyahay weeyaan meelaha dagaalada ugu ba'ani ay ka socdaan. Waa qolada dowladda federaalku ay ku sheegayso TPLF ka soo gudubtay xaggan, maxaanku idhahdaa, to Suudaan yaan intaas ka dilay, boqolaal ka dilay, oo waxay kalena waa carareen ay leeyihiin. Waa qoladaa weeyaan. Qiminti baa marka la yidhahdaa, ama waa jabhadda xoreynta Qimintiga la yidhahdaa. Iyagaba ilaa laba jabhadood leh. Mid waxaa la yidhahdaa jabhadda xoreynta Qiminti, midna waxaa la yidhahdaa dhaqdhaqaaqa wadaniga ah ee walba Qiminti, wax noocaasa. Marka qaarna qaab jabhadeed bay u abaabulan yihiin, qaarna qaab bulshay u abaabulan yihiin, oo waa dad iska beeraley ah oo awal horeba hubaysnaa, laakiin hubkoodu uusan ku jeedin meel kale ee lagu ilaaliyo sabuulka yuu ahaa. Hubkii marka ay sabuulka ku ilaalinayeen bay hadda Axmaaro kula jeesadeen. Marka Axmaaradii
Marka Axmaar la dagaalamayso ciidamada?
Waxay la dagaalamayaan waa Axmaaro. Iyagoo ciidamada dowladda lama dirirayaan, laakiin ciidankii dowladda difaacaya Axmaarada. Aadan Faarax, afhayeenka baarlamaanka aqalka sare Etoobiya, Waa joogaaye.
Muu nool yahay?
Markii ugu dambeysay waa kii maalin Gondar tegey. Gondar wuxuu u tegey oo ku wada hadashiinayay waxay ahayn bulshada Qimintiga iyo bulshada Axmaarada. Hadda Garba Ciise oo uu ku dhashayna waa balaaya haysatay, ogow, xataa dhexdhexaadinteeda kama hadli karo. Xaggaa intuu tegey buu leeyahay: "Qimintiyow, Axmaaro waa kuwii idin lahaa, annagana nalahaa, walaalayaalow, maaragtay, Caasinimada inaga daaya.
joojiya dhib.
Haddaad caasi idinku noqotaan, annaguna inaan idinku darnaa laga yaabaaye. Marka sayidadeenna maaragtay to ka daaya dhibaatada." Intaasuu ogula tegey.
Muxuu Garbaciisa u tagi lahay?
Dee ma garanayo, Garbaciisa wuu la yaaban yahay baan u malayn. Aduu say dooniba ha noqoto. Dagaalka marka hadda ka socda qaybta koonfureed ee gobolka Gondar waa dagaal Aad u culus, Axmaarana ay ka dhawaaqday, militariga Itoobiyana ayba ka yaaban yihiin dadkii.
Hubka ma TPLF baa siisay qiiminteeda?
Hubka TPLF iyo Suudaan iyo waxba isugu dardaray adugu. Intii markii dambena waxayba ka furteenba ciidanka Faano bay ka furteenba.
Faanode.
Faanoodii Axmaarada, jabhaddii Axmaarada intii meesha aadi waxay tihi maad soo garaacdaan, dhabigay usoo qoreen marka.
Tii yaryare.
Tee waxay la doonteen Faanoogu, moogtahay, waa nimanka, waa jabhadda u samaysan.
Faanadu Waa ciyaalkii Soomaa, kheyradoo kale.
Haa, ma waa jabhadda xoog la weeye hadda beebeeya wadata oo maxaan ku yidhaha sarreynta Axmaarada iyada u dagaalanta. Oo
Marka ma Axmaarada madax banaanada u dagaalamay mise?
Maya, sarreynta Axmaarada u dagaalamaya. Waxay aadeen meesha la yidhaahdo, meesha magaca lahayd, halkan ay aadeen qoladan qimintiga. Waxay wateen waa laga soo furtay daraato. Marka waa hadda unbay ku baraarugtay Ethiopia.
TTPLF iyada waxaa ku dambeysay?
TPLF iyo maxaan ku idhahday dowladdu waa iska maaragtay iyagu waxaa Waa maya, hawlahooda iska wataan.
Oo wada shaahayaan.
Qolo waliba meesha, qolo waliba waa guuleysanaysaa, qolo waliba annagaa guuleysanay, annagaa adkaanay, annagaa badinay. Laakiin meesha muhiimadda waxay tahay hadda marka laga yimaado dhinacaas koonfurta gobolka Gondar, gobolka Wallo weeye meesha culaysku saaran yahay. TPLF waxay heshay dad cadhaysnaa oo cuqdadaysnaa oo ciil ka buuxo oo Axmaarada ku dhex huursanaa. Dadkiibaa kacaya. Magaaladan Wallo la yidhaahdo Axmaaro qaablihi ma degana, laakiin baangaday la yimaadeen. Hadda dadka degan waa dad yow kale weeyaan, qowmiyado kale kasoo jeeda oo Oromo ay ka mid yihiin oo balaayo dhan baa ku jirta meesha. Dadkani Axmaaro raalli kama aha. Maanta wadahadal baa u socday sida naloo sheegay odayaasha dhaqanka iyo wadaadada diimaha. Ila Etoobiya hal diina ma laha, moogtahay, 50 diimood bay leedahay. Haddii laga tago wadaadada diintana waxaa qayb ka mid ah, haddii laga tago kuwa islaamka, shirka looma dhanaa la dhihi. Marka wadaadadii diimaha iyo adigu ganacsatadii iyo odayaashii dhaqanka iyo waxbaa adigu yay la shirayeen inay marka ay ka baxaan ciidamadan magaalada ku jira dhase la yidhaahdo oo si nabadgelya ay isu soo dhiibaan. Haddii kale annagu magaalada waa burburinaynaa. Marka ama magaalada inaan burburino oo haddaan rab kolkii hore u socno inaan wax burburinana, dee banaanka annagoo idinka joognaan maaragtay yaan iyada iyo ciidankaba yaan isla xaaqi lahayn oo isla duqayn lahayn. Laakiin magaaladu inay dhisnaato, maamulkeedu uu sii shaqeeyo, nidaamkeedu uu shaqeeyo, hay-adaha ammaanku ay sidoodii u shaqeeyaan yaan rabnaa. Annagu waa dhex maraynaa un sidii jinki.
Aad iyo aad.
Magaalooyin badan bay soo dhex mareen, moogta.
Haye, marka waa dhex socda.
Haa, kasoo bilow Koram meeshii lalahaa iyo Koobo iyo Weldiya iyo maxaan ku dhahaa Muja iyo Marsa iyo muxuu ahaa.
Laakiin Jaamac shalay dhagaha lagu dhuftaa iyaga laftooda.
Dhagaha dhabida la isu wada qorayaa meesha meesha mafaatixa lagu akrinayaa.
Mahadsan tahay.
Meesha faatixa laguma akrinaye. Qolo walba markii fursad laga helo labada dhagood baa lagu dhufanay. Annagu dagaalka inay xoojiyaan oo si durba cararin baan rabnaa. Labada qolo ma rabno federaalku inay cararaan, kuwana inay cararaan lama rabo. Dheeshu ha socoto, intaasaan kula dardaarmayaa un.
Ha isku madhaamada.
Maya, anugu hama dhaan dhihi maayo, laakiin meesha dheeshu ha socoto. Labada dhinac waxa weeye waa inay si fiican maaragtay hadhow ay kala adkaadaan, laakiin durba hadday kala adkaadaan, maya, looma baahno taas.
Kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.